Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan haddii aad samayso marka caafimaadka la joogo, weligaa isku muuqmuuqan maysaan xanuunada dhibirka ama maskaxdaadu inay isbeddel ku yimaado. Maskaxdaada inuu isbeddel ku yimaado, xanuunada dhibirka ay ku soo salaamaan ama ay kuu gacan haadiyaan, waad kala fogaanaysaan. Ilaahay haynaga ilaaliye, waa jirooyin daaweyntoodu ay adag tahay. Haddii aynu ku soo dhowaano ta koobaad waa building your social network. Haddii aada dhisato social network, waa interaction, society iyo personal relationship. Haddii aad tahay qof furfuran oo bulshada dhex gala oo dadka la sheekaysta oo dadka macluumaado kala duwan ay isweydaarsadaan, arrintaasi waxay kugu keenaysaa nafis iyo maskaxdaadu inay qaadato dhiig cusub iyo refresh, iyo maskaxdaadu inay ahaato mid markaa dareemaysa comfort oo ku raaxaysanaysa dadkaas faraha badan ee aad ku dhex jirto, ee weliba aad samaynaysaan sharing knowledge and sharing experience, aqoon aad wada wadaagaysaan, waayo aragnimo aad wada wadaagaysaan, aad wax kala faa'iidaysaan. Waxaa markaa jirta marka la leeyahay waa inaad samaysaa social network, dad cusub iyo deegaano cusub iyo wax cusub oo adigu wixii aad haysay ay iyaga u cusbaanayaan, adiguna wixii markaad iyaga u tagto wax cusub aad ka soo faa'iidayso. Ta laga hadlayaa taa weeye. Laakiin haddii comfort zone aad ku nooshahay uun, afartii qofee ilaa qiyaamaha istaqaaneen uun maalin kasta ay ku hortaagan yihiin, qofkan waxaad haysay waad u sheegtay 50 sana is agtaag, isaguna wuu kuu sheegay oo reer qofkan waad arkhiday, isna wuu ku arkiyey. Waxaad u baahan tahay meel kale oo maskaxdaadu ay ku soo nafisto, cid kale oo aad isbarataan. Xataa qoyskaaga kuma indha doogsanaysid ama kuma indha buuxinayaan. Qoyska xidhiidhka idinka dhaxeeya waa xidhiidh gacaltooyo oo Ilaahay isku kiintolay, laakiin waayo aragnimada iyo aqoonta bulshada kale ayaa loo baahan yahay inaad ka dhex hesho. Furfurnaanshuhu bulshada kale ayaa loo baahan yahay inaad dhex gasho. Waa taata caafimaadka maskaxdaada ka qayb qaadanaysa. Qodobka kale waa get enough sleep. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso qodobkan markaa aragto, ma qof baan seexan, ma qof baan hurdo ku filan aan helin? Qof kastaaba sooma seexdo. Arrintu sidan aad moodayso way ka duwan tahay, ama sidan aynu inaku wada moodayno dhammaanteenba way ka duwan tahay. Yacnihii mararka qaar qofka xataa fieldka caafimaadka ku dhex jira wax isaga qudhiisa qariib ku noqonaya ayaa jira. Hurdada qaabkan aynu uga faa'iidaysanno ama qaabkan aynu hurdada u seexanno, qaab inta badan maskaxda, caafimaadka maskaxda intii loo la doonayey ee loo baahnaa caafimaadka maskaxda inaad ku ilaashato maaha. Hurdada waxaa lagaaga baahan yahay horta 8 saacadood inaad seexato. 8da saacadood haddii aad ka yaraadana, ay kaa yaraadaanna, waxaa lagaaga baahan yahay inaad warwarto oo sidii 8da saacadood aad u dhammaystiri lahayd aad raadiso, oo yacnihii aad isku daydo 8 saacadood inaad seexato. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay hurdada aad seexanaysaa waa inay ahaataa hurdada habeenkii, hurdada maalintii kuma jirto ee maskaxaada ku ilaalinaysaa. Meesha aad seexanaysaana waa inay ahaataa meel ku habboon oo bilaa sanqadha. Marka aad seexanaysana waa inaad iska xidho dhammaan device-yada sida moobilada, TV-ga, laydhka, waxyaabahaas, oo deegaan kuwaayda oo degan aad seexato. Xataa halkan marka laga hadlaayo hurdadan caafimaadka maskaxda u wanaagsan ee dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan, waxay soo gaadhsiinayaan heer ay kala kaxeeyaan ninka iyo xaaskiisa, oo la yidhaahdo adiguna qolkaa seexo, adiguna qolkaa seexo. Sababta arrintan loo samaynayaana waa quietka iyo deganaanshaha labada qof, xataa inaanay isku samaynin disturbances iyo interrupted aanay isku samayn, Oo yacnihii aanay lugtoodu istaaban, aanu qofka kale qofka hurdada ka duulin, aanu qof iska khuurin, aanu qof iska sasin ayaa loo baahan yahay. Markaas markay xaajooyinkooda kala dhammaystaan, si hurdo macaan oo 8 saacadood ay u helaan, waa inay laba qoloo kala duwan ama laba sariiroo kala durugsan oo aanay sanqadhooda isgaadhaynin ay kala seexdaan bay gaadhsiinayaan. Haddaba si 8da saacadood loo helo ee habeenkii la seexanayo, maalintii baa loo baahan yahay in loo alaamiiteeyo. Qofku marka uu garoonka kubadda soo galayo, dhallinyarta iyo ragga aada u garanayeen jidhka, ama markuu jiimka ciyaarayo, waxa uu sameeyaa warming up waxa la yidhaahdo, jidhkiisa ayuu sii kulayliyaa. Ama markuu ciyaar weyn safanayo, dee wuu sii alaamiiteeyaa oo wuu sii dhisaa. Waxaa loo baahan yahay 8da saacadood inaad maalintii usii alaamiitayso. Oo maalintii sideebaad ugu alaamiitaynaysaa? Marka maalintii qofku wuxuu ka taxadarayaa wax allaaliya waxa kafayngale, maadada leeyaha kafiinka ee sida kafayga, shaaha, waxaasoo dhan way ku jirtaa maadadaasi, inuu iska ilaaliyo. Cuntada habeenkii uu ku seexanayo inuu sii isticmaalo. Biyaha inuu shanta galoonnimo iska joojiyo si aanay habeenkii aanay u kicin oo aanu kaadi fara badan suuliga u gelgelin, inuu iska ilaaliyo. Waxyaabahaasoo dhan maalintii buu jadwalkiisa sii saxanayaa. Maalintii oo dhanna inuu soo jeedo, marka laga reebo hadduu indhaha isku yaro qabto aanu seexan duhurkii iyo casarkii, hurdadaa yar caafimaadka qudhiisu aada ugama hor yimaado. Laakiin maalintii hurdo kaa kaxaynaysata habeenkii inaanan seexan baa loo baahan yahay. Qaabka noocaasa, hurdada noocaasa hee 8daa saacadood hee habeenkiiya ayaa markaa caafimaadka maskaxda ilaalinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.